Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen. Labta casiriyaheeni pomfritkan ayaan sameysanay, maasha Allah, oo aada u qurux badan. Hadda sidii aan u sameeyan had waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Haystaa baradho, baradhadaanaan rabaa inaan soo fiiqo. Markaan soo fiiqo ayaa haddana sidaan yeelaya tusaya. Waa jarjarayaa insha Allahu, sidaasaan rabaa inaan u jarjaro. Caadi waa qof walbaaba suu u jarjaro. Markaas waxaan suubinayaa digsiyaa dabka ii saaran, digsigaana ku gurana oo ku kari rabaa, xoogaa kusoo karinaya insha Allah. Markaas markuu soo bislaato ayaan tusayaa sidaan u samayn lahaa. Karsama insha Allah isla arki doonaa. Asxaabi, waatana baradhadii waa soo kariyey. Baradhadii markaan soo kariyey oo meeshaan diyaar kusoo diyaariyey, waxaan rabaa inaan jabsho ayada dhan si fiican aan usoo kariyey. Waxaa rabaa si fiican inaa u karisid oo jileec si ay hadhowdii si fiican kugu burburi karta. Sudeedkaas iyada dhan hadda u burbureysaaba. Saana markaan u sameeyo, waxaan sameynayaa hadda waxaan ku dardarsanayaa markaasa gacanteydana si fiican waxaan rabaa sidii cajiinka camalna ugu qaso. So halkan waxaan ku haystaa kabsar caleen waaye aan soo yaryareeyey. Waxaan ku darsan rabaa qaadado aada uma weyni badna oo maraq digaaga waaye, wax yar oo organigaas ah aan rabaa inaasan sidoo kale ku waxeeyo. Taas maxaan subinaa gacanteyda aan markaa si fiican rabaa inaan ugu waxeeyo. Si ay maaragta burtuq burtuq iyo waxa dhan aan uga dhameeyo. Baradhada sababta markii oo waxay yeelanaysaa wax yaryar oo maaragta ah buurbuur yaryar ah ku dhex jirjiraya oo kuskus yaryar ah. Kuskuskaasaan rabaa marka inaan ka bi'iyo. Subinaya hadda waa tanaa, waan si fiican nala soo waxeeyey. Saanaan oranaya insha Allahu saas. So meelaan rabaa saas u dhigdhigayaa. Saasaan usoo dhameynayaa. Saliidii ii kululeyd ayaa waxaan suubinayaa, saasaan ugu waxeynayaa. Dabka aada inuu kulayl iiga noqdo ma rabo, sababtoo ah deer gaduud xunay kaa noqonaysaa. Waxaan rabaa gaduud yaroo maaragta maasha Allah qurux badan inuu noqdo. Maasha Allah, waxaa waaye alaabtan casiryahaaga ku tuuro waaye, ciyaalkaaga u sameyso waaye. Maasha Allah, alaab laga sheekeyn karo ma ahan. Maasha Allah waaye alaabtan, qofka u barta ma deenaayo. Marka aada uguma shidaayo, sababtoo ah haddii guduud xun ay noqonaysaa. Ama waxaa raba tartiib yar inay iska bislaato oo guduud yar qurqurxan iska noqoto. Waa kana hadda asxaabi, sida tan uu kusoo baxay, maasha Allah, quruxda badan pomfritkeeni, maasha Allah, wax laga sheekeyn kara ma ahan. Hadda waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala, adinkana samaysta sidaan oo kaleeto. Waadna mahadsantihiin sida quruxda badan aad u daawateen videogan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen videogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.